Yacni waa qof khayr lala doonayo, waa qof Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonayo, istikfaar lala doonayo, isbeddel lala doonayo, faraj loo dilaacinayo. Kadib guri baan kiraystay. Yacni waa dareemaysaa xaaladda say xaaladdu igu macaanayd oo meel fiican ii marayso, shaqadeediina aan wato, ayaa maalin maalmaha ka mid meeshii wax naga soo gelayeen oo dakhligu naga soo gelayay waa taa way dhammaanaysaa. Insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Cajiib, markaad dee gabadh wanaagsan aad qabto, qalbiga kuu dejinaysa. Hahay, xaaladdu saysna masaajidkii baan galnay oo ku tukaday. Tacaala markuu ka waramayay Nabi Nuux calayhi salaam oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffara." Weligay ma qaadan buu yidhi, shaqa kama qaadan buu yidhi. $2,000 baan qaatay buu yidhi, farxad aan caadi ahayn baa dareemay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowo, Allah ku barakeeyo. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dhag kusoo sii, like-ta iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka rajeynaya cid kasta oo fariintu ay gaarto ama qisadu gaarto inuu isbeddel u geliyo. Qof isbedela oo khayrka loo sheegayo ee qisada looga sheekaynayo intuu dhegaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel ha u geliyo. Soo dhowo. Marka qisadeena maanta waxa weeye nin dhallinyaraa baa ka warramaya. Ninka dhallinyarada wuxuu yidhi: shirkad baan u shaqaynayay, shirkaddaan u shaqaynayay waan ladnaa, lacag baan qaadanayay, xaaladayda waa isku kay fadhiday. Waan guursaday, gabarh baan guursaday, guri baan kiraystay. Yacni waa dareemaysaa xaaladda ya intaan shaqo helay, aan shaqeeyo, reer dhistay, guri kale aan ku jiro, say xaaladdu igu macaanayd oo meel fiican ii marayso, shaqadeediina aan wato, ayaa maalin maalmaha ka mida shirkaddii ayaa waxay samaysay inay xaaladdii hal mar isbedeshay. Shaqaalihii la kala didiyey, xaaladeedii isbeddel ay ku timi, la yiri: "Waryaa, mushaharkaada qaado, soco." Shaqadii, howlahaas oo dhan, yacni isbeddel weyn baa yimi. Kadib wuxuu yidhi: xaaskaygii baan u tegey, islaantaan qabaa u tegey. Waxaan ku yidhi: shirkaddii iyo meeshii wax naga soo gelayeen oo dakhligu naga soo gelayay waa taa way dhammaatay. Guriga kiradiisii shirkaddaas waxaan ka qaataan ku bixinayay, biilka reerka shirkaddaas, waxaan ku tiirsanaa waa shirkaddaa. Marka xaaji, hawsha dhammaata waa kaa. Islaantii waxay tiri, yacni xaaladda ii dejisay, gabadhii aan qabay xaaladda ii dejisay, tiri: "Insha Allah khayr bay noqonaysaa, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa." Cajiib, markaad dee gabadh wanaagsan aad qabto, qalbiga kuu dejinaysa. Hahay, xaaladdu say saa u ahayd. Kadib waxaan go'aansannay inaan guuro oo meesha aan joogno ka tagno, maadaama kiro iyo howlaha ay nagu socdaan, biil iyo arrimaha noocaasa layga rabo, aan ka tago, laakiin meeshii aan ku dhashay inaan tago, waan kusoo barbaaray. Gaari baan soo qabsannay, gaarigii baan alaabta saarsannay, waan baxnay, safar baan galnay. Safarka markaan galnay, waxaan ku hakannay meel tuulaa baan ku hakannay. Kadibna masaajidkii baan galnay oo ku tukaday. Marka masaajidkii saa u galay baan, waa salaadu, waa salaad makhrib oo dee codka hor loo qaadayo, ayaa shiikhu wuxuu ku tujinayay aayadihii Qur-aanka ee istikfaarta ka hadlayay. Yani markaan galay, istikfaartii iyo khayraadkii iyo howlihii baa maqlay buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka waramayey Nabi Nuux calayhi salaam oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum adwaara." Aayadaha Qur-aanka buu ku tujinayay shiikhii oo istikfaartii ka hadlayay. Kadib safarkii baan iska sii wadanay. Salaadii salaada xigtay ayaa meel kale ku hakannay. Kadib salaadii ayaan tukaday, masaajidkan galay, mase aayadihii uu akhrinayay shiikhu hore aan soo dhaafnay ee salaadii hore ahayd ayuu masaajidkaana ku tukanayay. Waa markii labaad, la soco, markii labaadee ayaa maqla buu yidhi. Yacni waa qof khayr lala doonayo.
Waa qof Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonaayo, istikfaar lala doonaayo, isbeddel lala doonaayo, faraj loo dilaacinayo. Kadib wuxuu yidhi, anoo yaaban safarkii baan sii wadanay. Kadib waxaan gaarnay meeshii aan u soconnay ayaan gaarnay. Kadib waan degnay, qolna alaabta waa iska dhiganay, qolna waa iska degnay. Kadib markaan meesha tagnay buu yidhi, aniga xaaskaygii waa istikfaartii baan bilownay oo de annagaas la hadalnay. Waad u jeedaa masaajidka hore lagu akrinayey, masaajidka labaad lagu akrinayey. Marka cidda fariinta loo diraayo waa innaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waana la hadlaaya inaan istikfaarta bilowno si silcaani dhibaatada aan uga baxno. Haye bay tidhi islaantii, xaaladdiina waa ila qaadatay, waan bilownay. Degaankii aan usoo guurina waan joogaa. Kadibna waxay tidhi, wuxuu yidhi, 3 beri markaan wadno, 3 beri annagoo 3 beri wadna ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan ku tukaday masaajidka salaada casar baan ku tukaday. Masaajidkaan imi, masaajidkan hadda markaan imaado mu'adinka unbaa iga horeeya, yani dadka ugu soo horeeya ku jira, dadka qofka ugu dambeeyana waan ahay buu yidhi. Saasaa marka samey jiray oo istikfaarta iyo khayraadkii iyo arrimaha noocaas. Marka masaajidka kusoo tukaday 3 berina waa wadaa. Anoo istikfaarsanaya meesha fadhiya nin oday oo kursi ku fadhiya, yani kuraastan dadka lagu riixo oo curyaanka ku fadhiya, ayaa saa ii eegay, saa ii fiirinayay. Markuu i fiiriyo, cabaar i fiiriyo oo saa u fiiriyo, waa iga jeestaa. Kadibna odaygii inuu buxuu rabay, laakiin gaarigii ku bixi lahaa baa ka xumaaday, waan caawiyey. Kadibna odag wuxuu may dhib male, anna waxaan ku yidhi may adag waa ku caawinaya, waan caawiyey. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu iga codsanaya shaah wada cabno, xaafadda wada aadno. Waan wada shaahaynay, waan wada fadhiisannay, waan iswaraysanay. Wuxuu adeer, waxaan ku arkaa inaad tahay nin meesha ku cusub oo kumaan arki jirin masaajidka arrimaha noocaasa. Markayna meesha ku cusub tahay ii muuqata. Waan iswaraysanay, xaalado fara badan baa uga warramay arrimahayga kulli. Kadib wuxuu nin wanaagsan oo khayr qaba unbaa ila muuqata, maasha Allah. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu ii dhiibay bakshad lacaga oo lacag ku jirto ayuu ii dhiibay, laakiin lacagta cadadkeeda, tiradeeda ma garan karo, ma aqaani. Kadib waan qaata buu yidhi. Yani ciyaalkiisana wuxuu ku yidhi, yani markuu lacagta ii dhiibay ciyaalkiisana wuxuu ku yidhi, ninka ha la ogaado wixii shaqa iyo arrimo noocaa soo baxa, ninka ogaada. Hadda la soco, 3 beri baan wadaa. Kadib xaafaddii baan aaday, gabadhii baan u geeyey oo waraaqdii waan kala furray, mise waa $2,000. Weligay ma qaadan buu yidhi, shirkaddan u shaqaynaya kama qaadan, weligay ma soo gelin $2,000. Xaaladeenu say tahayna waa dareemaysaa, $2,000 ma soo gelin. Aad baan ugu farxnay buu yidhi, aad baan ugu farxnay. Istikfaartina waa sii wadanay. Iyadoo saa tahay, kadib wiilashii ee aabbahood u dardaarmayay dhahaya, war wiilka ogaada wixii shaqaa, ayaa waxay dhaheen, waxaa samaysaa, waxaa noo qabataa aabe shaqada, aabe intaa ka kaxayso xaafadda masaajidka geey. Nin baa wadwadi jiray, marka lama hayo, mana fadhi, nin fadhiya maa xaaladiisu. Marka waxaa samaysaa, kaxay oo geey bes, lacagna ku qaado. War wuxuu yidhi, lacagneeda kama rabo, maxaa 2,000 baa ku maqan, 2,000 baa ku maqan. Marka dee xoogaa qofku sibuu u xishoonaya, ma fahantay? Af waa cuna baa layi xishood sooma, sibuu u xishoonaya. Marka kadib wuxuu yidhi, anoo lacag qaadanayn baa samayn, may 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 may, waxbaan ku siinaynaa. Marka wuxuu yidhi, soo kaxaynta aan odaygii soo kaxay masaajidka geeya aan celiyo unbaa lacag laygu siiyaa. Xaaladayda waxay noqotay xaalad isbeddel weyn, istikfaartana dee aan sii badinayo, noloshaydina ay isbeddeshay, dakhli fara badan baa soo galay. Qisadaas waxay noo caddaynaysaa ee noo sheegaysaa, ninkaasuu noo sheegayaa xaaladiisu say ku bilaabatay iyo say ku dhammaatay. Qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala wanaag iyo khayr la doonana, Ilaahay subxaana watacaala meel yar yar usoo mariyaa. Haddii hanuun lagula doono, meel yar, qof yaroo yacni da'yar kula hadlo unbaa dhag isku bedelaysaa. Ninka waa u jeedaa xaaladiisay ahayd, xal u baahan yahay. Haddana laba masaajid oo aayaadka Qur-aanka laga akhriyey ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku bedelay. Marka qof kastoo daawan doona ee dhibaatadu haysato, ee kurbaysan, ee kurbada ninkaasu dareema mid ka daran dareemaya, silcaaya, la dulmiyey, qahar iyo dhibaato, waxaan leeyahay, walaalow istikfaarta, walaalow istikfaarta samay. Haddii aad reer leedahan, adiga reerkaadu ku dikriya oo sameeya.
Oo kala qayqaybsada. Haddaadan lahayn oo keligaa tahayna samay. Midka xataa isugu fadhida noloshu isugu fadhida ee shaqo haysta ee xaaladdu dhag ay tahay ee hadda waxba aan tabaynin, ee noloshu saa ma ahaan doonta, bal istikfaarta ku xooji suu Ilaahay subxaana wa tacaala baraka kugu geliyo, kaagana ilaaliyo cadowga qarsoon ee insi iyo jinniba. Allah idin barakeeyo. Qisada marka intaasaan ka faa'iideynaa, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaan ka wada kulmayno qisadan qiso kale, khayr baan idin dhaafayaa. Asalaamu calaykum.